Xogeyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa eedeymo usoo jeediyey xogayaha golaha guurtida ee Somaliland. Warsame Siciid Laacdheere ayaa qodobkaas qalinka u qaatay.
Taytale aan jirin oo sheegtay oo uu kaga hadlay wax la yidhahdo tahriibin xeerar. Xog hayay baan leeyahay, dastuurka ku soo noqo, dastuur jabin baad samaysay.
Xogayaha uu warbaahinta qaybaheeda kala duwan kula hadlay xarunta golaha baarlamaanka Somaliland ayaa xogayaha golaha guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, ku eedeeyey sharci jebin, islamarkaana soo bandhigay khaladaad sharciyo xogayahaasi ku kacay, islamarkaana ugu baaqay inuu sharciga kusoo laabto. Isagoo hadalkiis sii wata, wuxuu sheegay inuu isu cimaamaday xogayaha guud ee labada aqal ee baarlamaanka Somaliland, isagoona sheegay inaanay arrintaasi waxba ka jirin. Xogaye Cabdirasaaq Siciid Cayaale oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa inaan idin kala caddeeyo bal golaha guurtida iyo golaha wakiiladu awoodaha dastuurku kala siiyey oo aad mooddo inay iskaga qasan tahay xogayaha guud. Kow, qodobka 39aad, tilmaanta guud ee golaha wakiilada, wuxuu leeyahay golaha wakiiladu waa xubin ka wakiil ah dadweynaha, dadweynahay ka wakiil yihiin, waana qaybta koowaad ee xeerdejinta dalka, ansixinta xeerarka, ogolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee hoggaaminta dalka. Waa xeerdejinta koowaad ee dalka ayuu leeyahay dastuurku. Qodobka 57aad, 57, tilmaanta guud ee golaha guurtida. Guurtidu isna ka hadlaya, wuxuu leeyahay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ah golaha odayaasha, hadda dadweynaha kama wakiil ahaa. Cidda dadweynaha ka wakiilo waa golaha wakiilada weeye. Qof waliba wuxuu siiyey dastuurka waa inuu qaataa weeye. Qofkii aan qaadanay buu dastuur jebin weeye. Waana qaybta labaad ee xeerdejinta. Meelay ku taalla xogayo baarlamaan, xogayaha labada gole meelay ku taallaa ma jirto. Isagana xogayaha guurta leeda, halkana xogayaha golaha wakiilada.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.